Fadhigii 67aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka, video conference, oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa la hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa warbixin golaha ka siiyey xaaladda caafimaad ee dalka iyo heerka uu maraya xanuunka safmarka ee COVID-19 oo caalamka kusoo labakacleeyay, Somalilandna ka jira, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay, ayuu yihi wasiirku mar kale, caafimaadka bulshada, isagoo wasiirku ku dheeraaday dadaalka wasaaradda ugu jirto la dagaalanka COVID-19. Waxaanuu madaxda iyo shacbiga Somaliland ku adkeeyey inay ka feejignaadaan fiditaanka xanuunka coronavirus, una hogaansamaan awaamiirta caafimaad ee lagaga hortagayo. Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa golaha hor keentay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo dul istaagay qaybaha miisaaniyaddu ka kooban tahay iyo meelaha ay diiradda saarayso. Wuxuuna xusay inay dalka soo food saareen xaalado dhaqaale oo ay sababeen COVID-19, ayixii dalka ku habsaday iyo hakintii arrimaha xajka, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii waddanka. Waxaanu tilmaamay in ganacsatada iyo cashuurbixiyaasha dalku ay door muuqda ka qaateen bixinta cashuuraha ku waajibay si ay u daboolanto miisaaniyaddii hore ee ay caqabaduhu soo wajaheen. Ugu dambayna, miisaaniyaddan 2021-ku waxay miisaaniyad sanadeedka hore ka badnaan doontaa 2.7%. Waxaana goluhu gudagalay dooda iyo falanqaynta miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, iyadoo goluhu ku ansixin doono fadhiyada dambe. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.